Khayre toosiyaa tahay, sahan lagu taagnaadiyo, waxa tahay tilmaan qaran.
Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Libaaxyo wada socda, siyaasiyiin isfahmay iyo hoggaanka ugu wanaagsan dalka ayaa loogu yeeri jiray marka ay wada jir yihiin, balse haatan xaalka waa sidee 3 sano kadib?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aynu halkan idinkugu soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawade, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwa aad ka hesho, waad sii sheergarayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay kaga bogtaan. Waad ku mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta.
Taariikhdu, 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 taariikhdu ma baaba'dee, qofba wuxuu tabcadayba sooyaalka ugu taa, qofba wuxuu tabcadayba sooyaalka, sooyaalka ugu taa. Taariikhdu, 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 taariikhdu ma baaba'dee, qofba wuxuu tabcadayba sooyaalka ugu taa, qofba wuxuu tabcadayba sooyaalka, sooyaalka ugu taa. Adna tiiriyaa tahay, tabantaabiyaa tahay, Khayre toosiyaa tahay, sahan lagu taagnaadiyo, waxa tahay tilmaan qaran, sahan lagu taagnaadiyo, waxa tahay tilmaan qaran. Rabbi taajka noo saaray, Alle taajka noo saaray, Rabbi taajka noo saaray, Alle taajka noo saaray. Adna tiiriyaa tahay, tabantaabiyaa tahay, Khayre toosiyaa tahay, sahan lagu tanaadiyo, waxa tahay tilmaan qaran, sahan lagu tanaadiyo, waxa tahay tilmaan qaran. Rabbi taashka noo saaray, Alle taashka noo saaray, Rabbi taashka noo saaray, Ilaahay taashka noo saaray. Dalkaaga hiil baad u Tahay dadkaagaad u tahay horseed, dalkaaga hiil baad u tahay, dadkaagaad u tahay horseed u tahayoo aad u tahay turxaan iyo eed la'aan, sinaan iyo tala wadaag adaa ku tallaabsado, halyay tayalaa tahee, mas-uul tayalaa tahee, walle lagulama tartamo, tartamo, adiga lagulama tartamo, Khayrow, lagulama tartamo, adiga lagulama tartamaye.
Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqayso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqaynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka.